Waxaan kuu sheegayaa, Buurmadowow, waanaanu kugu dhangadayna hadday nimankaanu tolka nahay inta badan caayaysay kugu dulqaateen, kuugu dulqaadan mayno. Ceerigaabo waxaad ka haydna oon haynaa taariikhdaada adhiga dhici jiray. Shalay baad u tagtay Siciid Cabdilaahi Deni ood maxaabiistii u dhex raacday ood lacag ka soo qaadataad lahayd doorashada dambe ee Muqdisho ka dhacaysa ayaan kuu soo noqonayaa kuwa ka qaybgeli doonaa. Taariikhdaadu baal madow baad kaga qoran tahay. Buurmadowow, qarankan maanta inaad xidhnaataabay ahayd, inaad jeelka Madheere ku jirtaabay ahayd, inaad maanta adigoo xora marmartaba may ahayn dhibtaad u geysatay. Madaxweyne aan ku xidhin ma jirin. In adeerkaas Yiiraanya, Allah yarxamo, wuu ku xidhay. Riyaale wuu ku xidhay. Muuse Biixi waddanka wuu kaa musaafiriyo, wuu ku xidhay. Waaryaa, eerahan aad mar walba caayayso eed gambarka ugu fadhido inay ku Hargeysa kugu dhangadeeyaan bay ahayd, wallaahi alcadiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 3da Agoosta sanadka 2025. Beesha Habar Awal oo tallaabo la yaab leh ka qaadaysa munaafaqa weyn ee Been Madow. Sidaan idinla wadaagay muuqaaladeena hore, waxaan idiin caddeeyey in Been Madow uu nacayb xun u qabo beelaha Habar Awal, gaar ahaan beesha loo yaqaano jifida Habar Awal ka tirsan ee loo yaqaano Sacad Muuse. Waxaan idiin caddeeyey in ay jiraan khilaafyo uu tabanaya, sida lacago mataqaanayay iyo dhaqaalo ay isku maandhaafeen ganacsato Habar Awala, maadaama isaga laftigiisu uu yahay ganacsade xoolaha mataqaanay ka dhoofin jiray Berbera. Waxaan idiin caddeeyey inuu xisbiga Kulmiye ee beesha Habar Awal hadda ay mataqaanayay mulkiyadiisa ay leedahay uu doonayo inuu dhexal wareejiyo oo burburiyo. Waxay beesha Habar Awal soo bandhigeen arrimo kale oo yaab. Waxay caddeeyeen kiisaskii ugu dambeeyey ee Buurmadow uu ku bartilmaameysanayo, nacaybna ugu qabo beelaha Habar Awal. Awal Sacad Muuseynu ka hadlaynay markii uu bartilmaameysaday taliye Cabdi Dheere, taliyaha booliiska Somaliland, iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waxaa soo baxday kiis kale, nin taliye ah oo loo oran jiray Casayr oo beesha Ciise Muuse ay ku dileen eriyada Berbere deegaano hoostaga ayuu daba joogaa baa laleeyahay. Waa nin baciide ah oo beesha mataqaanaa maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Ciise Muuse ay dileen oo ay qaraabo ahaayeen Habar Awal, aandhihi Isheeg Buurmadow ay qaraabo ahaayeen, magtiisiina ay siiyeen shan jeer magtiisii uu ka qaatay. Kiiskii waa adkaaday. Waxaan rabaa markay hadallada beesha Habar Awal ay direen iyo fariimaha ay direen waa idinla wadaagi doonaa, ugana jawaabayaan dhaqamadii Been Madow iyo dibindaabyadii iyo weerarkii uu ku qaaday saraakiisha iyo wasiirkaba. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro taliyaha booliska Somaliland Cabdi Dheere. Waa ninka uu Buurmadow bartilmaameysaday, waa ninka uu yiri waa fulay, waa ninka uu caayay, waa sarkaal booliis ah, waa ilaaliyaha waxaa weeye shuruucda weeye garoomada amniga guud ee Somaliland. Waxaan rabaa inaad fariintan iga gaarsiisaan taliya Cabdidheere. Waxaan ku hayaa dukumentiyo caddaynaya laba wajiilanimada iyo khiyaamada uu ku kacay Been Madow, sida oo kalena mataqaanayay uu ku xagaldaacinayo wixii loo aasaasay maamulka Somaliland. Taliye, maxkamad baad ku keeni kartaa, xabsi baad ku dhigi kartaa, booliiska Interboolka ayaadna ugu diri kartaa meel kasta uu joogo, maadaama uu nacayb u qabo beesha Habar Awal, saraakiisha beesha Habar Awal uu bartilmaameedsanayo, wasiiradeedii uu caayayo. Waxaan go'aansaday in anigana wixii dhanka mataqaanayay aan ka kaabi karno ninkan dambiilaha ah ee mataqaanayay afkudhiglaha ah ee ka macaasha beenta iyo khiyaamada inaan keenno banaanka keeno. Waxaan kula wadaagayaa caddaymo, waxaan soo bandhigayaa kaarkiisa aqoonsiga. Wuxuu ku jiraa ergada xusa 135-ta xildhibaan ee federaalka Soomaaliya. Waana wax khatar ka ah gudaha Somaliland in qof xula ergadaas uu dhex joogo arrimaheeda ka hadlo. Waa inuusan mar dambe arrimaha qabaa'ilka Somaliland ka hadli karin. Waa inuusan cag soo dhigin Burco, Berbere iyo Hargeysa. Taliya, garoomada markuu kasoo degayaad qaban kartaa. Dukumentigaasna waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad bay mahadsantiin. Intaana war idin ku daalin, beesha Habar Awal, gaar ahaan reerka Ciise Muuse, way soo jawaabeen. Muuqaalkayga haddaad xustaan, fariin baan u diray beesha Habar Awal, waana caddeeyey nacaybkuu qabo beesha Dhulbahantiyo beelaha Habar Awal. Labadaas qabiil buu nicib yahay.
Mana ahan wax ay la qabaan beelaha Habar Jeclo, waa wax isaga gaar ku ah. Wuxuu rabaa markay inta title beena oo boqornimo, cid boqortayna ma jirto, shaydaanka wuxuu rabaa inuu ummadda kula dhex galgasho oo uu dhaho isaga horkeeno wiilasha dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed, inuu dhiigooda isku daadiyo rabaa. Intaas rabaa inuu ka macaasho. Markay haddee waa lagu soo qabanaya, adna markaad meelo farfartaysid, adna waa lagu farfartaynaya, ceebaha oo dhan ba badhaanka la keenaya. Bal muxuu isugu doontay beesha Ciise Muuse? Saraakiisheedii booliiska iyo wasiiradeedii buu caayay. Madaxweyne Ciruna sharaf dilayba. Madaxweyne Cirow, dowladda taca badan baa naga galay, labadaas nin xilka ka qaad. Adigu ma maxaa tahay? Iyagaa ka jawaabayo, balala arka.
Wuu kaa dadnimo wanaagsan yahay. Waxaan sheegayaa arrinta cadaawadda u qaaday Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cabdilla Sandheere iyo ninka laylaa taliyaha ciidamada Cabdidheere ee jaranka booliiska, halkay salka ku hayso ayaan fartayda ka saaraya. Mid Buur Madow la dhashay oo sakhraana ayaa habeen dhoweyd 2 toddobaad ka hor gaari booyada oo lambar yaalla waddada 150-ka ayuu isagoo sakhraansan jiidhay. Ninkii u dhintay. Dee taa dhaqa sharciyada taraafikada u yaalla low ee taraafikada ay ku xukunto wax 900 oo kiisoo kun baa la qaadaa sanad walba noocaasa. Gaariga meel la dhigta ninka jiiraa dee isagunbaa isqaba, isagunbaa isku qaba. Maxkamad hadday tahay iyo hadday taraafika tahay iyo hadday sharci tahay, Noocaa loogama soo dhaqaaqayo.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Boqor Burmad intuu u tagay Cabdilla Sandheer u hadlay ayuu ku yidhi madaxtooy wasiirka arrimaha gudaha tahay, Cabdiraxmaan muxuu ahaa Cabdidheerana waxa weeyaan janankii ciidamada booliiska, maxkamaddii sareena waad haysataan, joogi maysaan haddaydan martii walaalka isiinin. Waxaa la ii sheegay inuu Cabdalle ku yidhi: "Waar anugu ma ihi taraafikadii ee xeradaa ciidanka tage taraafikado, ciddii qaladka ay ku sheegaan unbaana de annagu haddii ay nagu leedahay madax dhaqameedlada Ciise Musaa lagu dhiiday u tag, haddii aanan lahayna dee inaad adiyaddii kibirka naga daa." Waxay la maraysaa inuu intuu jir jiraad qabtay yidhaahdo: "Telefoon iga duuba." Madaxweyne ma haysataa, ma wuxuu haystaa askari jaahil oo isagoo xukumo, mise wuxuu haystaa biciida talow inuu madaxweyne qaran yahay maan ogeyn oo ka aqoon badan? Waaryaahe Buurmadow, shalay markii xukuumaddii kulmatalada haysa maan lahayn ninkii lahaa doolar bay siiyaan ciidamada qaranka, $500 baan u hayaa, taasoo ahayd lacagaad farbata ka soo qaatay. Qarandumis, qarandumis dhalay baa tahay, inan gumeed baa tahay weliba anaa kuleh. War ummaddana way kaa dharagsantay, way kaa war haysaaye. Bilaahi caleeg, markii lagu xukumi waayey ee lagu xidhi waayey ee saraakiishii reerkiina waxaa la bakti maxaa ugu dambeeyey meyd kaa la sii sido Faysal Cabdi Bootaan oo halkaa ku xidhan ayaa saraakiishii lagu gorgortami lahay lagu soo dayn lahay intaad lacag siisatay diyaarada raacdood diray u tagtay ood ku tiri xildhibaanada Isaaqee Xamar jooga ayaan odhanayaa Daarood ahaan u doorta nimankaa Hawiye socon waayeen. Maantana waxaad leedahay nin dalkiisii u shaqaynaya oo ciidamo qarana oo wasiirkii arrimaha gudaha oo cid u dhaanta la waayey. Waxaan u arkaa inay tahay caloolxumo iyo nacayb aad u gasho Subeer Awal. Ilaa maalintaa aad ninkaa afduubtay, ilaa inaigaa lacagtii uu ku dhiibay aad ummadda u qaybi ku yidhi abaarihiaad cuntay, ilaa tii shirarka, ilaa magtan aad war heedhe, war waxaan waa waxaan khajilay, war heedhe, waxaan maqli jirin garaca ugu afadag iyo awr iyo geela, quraca, qodaxda, maraaga, kidiga, wax walba uu cunaa qofka. Waxa la yidhi garaciina shalay wuxuu cunay ma garto, maanta waxaa hor taagan buu gartaa. Lagaa laaluushi maayo Cabdalla Sandheere, lagaa laaluushi maayo Boqor Buuradu. Si qaawan baynu wada hadlayna, waa kii dhinacyaal, Allah yarxame. Cabdalla Sandheerena waa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo dhan buu wasiir u yahay. Dilka haddii dadkii lahaa yidhahdaan hala dilo oo waa la dilay, ciyaar lagu aastay, xaq bay uleeyihin dee dadku. Weliyadu 507 jeer baad qaadatay magtii Casayr, toddoba jeer ayaad qaadatay. Markaasaad ilaa maanta nabur nabur saa u xoqaysaa, nabur nabur, wallahi inaan lagaaga tegin oo bilahi inaan lagaaga tegin. Labadii xisbiya daadaanin labada garab baan kusoo baxo, anaa saddexda xisbinana halkaasaad ku gowracday ku talagal. Habar Awalna waxaan leeyahay ka tashada oo maalintay noqoto xisbi Habar Awal leeyahay marka la waayo habar magaalada noqonaya ku talagala. Cabdiraxmaan Inay nagu celinaa mar labaad wallahi.
Ha, waxaa jirta arrin kale oo xilliyo hore dhacday. Walyaan Habar Awal waa iyaga dekadaas Berbera joogo, gacantana ku hayo, gaar ahaan reeraha Ciise Muuse. Waxaan la wadaagay muuqaalkayga hore in lacag 250,000 ah ay Qolyo ganacsatay ahaa mataqaana ay wada shaqeynaya Habar Awala ay ka dhacday. Xanaaqii uu xanaaqay Muuse Biixi ugu ciil qabay oo ka cararay wadanka. Waxaaba jiraba kiis kale oo weyn, beesha Habar Awal u dhashay oo Juujuula la yidhaahdo ayuu afduubtay. War bal sheekada ninkaas waa kana, mataqaana wiil Habar Awalaa ka sheekeynaya. Sidoo oo kale beesha Habar Awalna dee Habar Jeclama kala taqaanaba, ismana soo gaaraan. Saleebaan Gaal bay afduubteen iyaguna. Bal la arag.
Uu la socdo, uu wax la qabsado, shaxaado, uu baadhaana waa Subeer Awal. Ninkan haddaba halkuu uga haya anidin ahayn. Ninkan wuxuu kusoo baxay horta Juujuule nin loola jiro Subeer Awal uu beri afduubay, intuu ari ka amaahday oo arigii loo diray Sacuudiga ayuu horta afduubay. Okay, qoladii markaa Juujuule wuxuu ka ahaa Subeer Awal, wuxuu ka ahaa Sacad Muuse, Cabdile Sacad. Cabdile Sacad oo markaasi iyaguna Juujuule uu ka soo jeedayna Saleebaangaal bay afduubeen. Waxay noqotay markaa maxaabiista ha la isweydaarsado. Markaa Juujuule oo intuu afduubtay uu meel u galay, uu qolo burcada u soo diray xoog. Juujuule nin ganacsado u ahaayo xoolaha dhoofin jiray, Ilaahay naxariistay. Ninkii iyaguna Saleebaangaal bay afduubeen. Dad qoladaas Cabdille Sacadna mabeba aqoonba Habar Jecliya waxaan iyo beri dhaweyd baa la isbarbartay, lamaba aqoonba. Iyaguna waxay la yaaceen Saleebaangaalo yuu ka yahayba lama odhan. Maxaabiistiiba la isweydaarsaday. Horta ninkan ilaa berigaa ilaa maanta Subeeriyada lama tuso, col buu leeyahay, haddana kama dhammaado. Halkaas ku soo shaacbaxo markii u horreysay magaciisu inaga soo gala maanta haddaba.
Dee Subeer Awal waa niman gob ah weeye, waana loo jeedaa ninka inuu bartilmaameysanayo. Heer wuxuu gaaray uu dhaho Maxamuud Xaashi baa waxaan ku bedelayaa Ciro. Yaa la tartami kara marka xisbiga Maxamuud Xaashi ee Kaah? Waxaa la tartami karaa xisbiga Kulmiye. Wuxuu rabaa in xisbigii Kulmiye oo beelaha Habar Awal ay lahaayeen inuu daaqada ka saaro. Hadda wuxuu ka shaqeynaya oo Ingiriiska u tegay xisbigaas sidii loo burburin lahaa. Haddaad mataqaanayay Subeer Awalow aada sugi lahaydeen inta Kulmiye laga takhalusayo oo saameyntiinii siyaasadeed ee Somaliland aad ku lahaydeen la daciifiyo, dee idinka idiin taala, iska dhiciya. Fariintayda ugu dambeyso waa xogta aan siinayo taliyaha. Taliya Cabdi Dheere waa la caayay, been madow wuu caayay, wuxuu ku sheegay fulay, wuxuu ku sheegay mataqaanayay eesheg inuu kasoo cararay Gooja Cadde. Waxaa intaas sii dheer inuu caayay taliyihii guud ee ciidanka Somaliland Nuux Taani oo nin Sacad Muuse. Sarkaalka Ciise Muuse ee taliyaha booliiska joogay wuu caayay. Kii Sacad Muuse ee militariga Somaliland haysan jiray ee Nuux Taanina wuu caayay. Labadoodiiba fulayuu ku sheegay. Wuxuu caddeeyey in kii Sacad Muuse uu ka adkaaday oo xilkii laga qaaday oo yar Arab ah oo hadda ciidanka jooga lagu bedelay. Haddana wuxuu daba joogaa sarkaal booliis ah oo beesha Habar Awal taliyayaasha ciidanka Somaliland ay ka lahaayeen ka fiirsanayeen, waa Cabdi Dheere. Labadoodiina fulayuu ku sheegay soo cararay. Bal u fiirsada ninkaas muxuu mataqaanayay taliyihii booliska ninkii mataqaanaaye Saqadhi Dabagale ee Habar Yonis muxuu cayn waaye? Kaas muxuu cayn waaye? Ilaan iyagu, ilaan Nuuc Taaniyo Cabdi Dheere isku rag bay ahaayeen, Kulmiyayna la shaqayn jireen xukuumaddii. Waana ninkii ugu cayda badnaa mataqaanaa dadka mucaaradkaaye ugu cayda badnaa buu ahaa Dabagale. Taliyihii hore lagu bedelay Cabdi Dheere muxuu cayn waaye? Waa xumaan wey, waa nacayb uu qawey. Marka waxaa la rabaa taliye xogtan adiga wuu ku caayay, wuu ku jaa-ifeeyey, adiga personal attack ahaana wuu ku caayay. Taas waa ku qabsan karta, waa option. Optionka labaad oo maxkamad rasmi ah lagu dhigi karo waa kana dukumentigiisa. Buurmadow 135-ta oday ee xildhibaanada federaalka soo xushu ku jira. Waxaan taas markhaati kaaga dhigayaa in dhowaan uu Garowe imaaday. Dhowaan fariintii uu ka diray Garowana waa tana, isagoo kuu caddaynayo wuxuu ka shaqeeyo. Codkan xataa waa ku xiri kartaa.
Siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay. Dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ka aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood.
Haddaba taliya Cabdi Dheer, dee qish baan ku siiyey, qishkaasaan ku siiyey. Aday markay kuu talaa raganimadaada.
Qaabkaad u wajihi lahayd waa khatar, waa khiyaamo qaran, waa wax liddi ku ah wixii loo aasaasay maamulka Somaliland. In nin noocaasa uu Burco iyo Hargeysa dhex socdo, maalin kastana uu jaa-ifeeyo saraakiishii ugu sarsaraysay ciidanka Somaliland, isagoo nacayb reereed u qaba, haddana falalka noocaasa gacanta kula jiro. Dee taliya, waadigay liidnimadaada. Ninkaas waan kula dilay caawa, Buur Madow, caaway waan kula dilay, anaa kula dilay. Laba dukumenti baan ku siiyey, labo iska dhici. Marka ninkaas garoonka markuu kasoo dego waa in la qabto, waa in xabsi la dhigo, xataa maxkamad in la geeyo khatar, waa in xabsi la dhigo. Idinkuu khatar idinku yahay, idinkuu beelbeel idin kala guraya. Beesha Habar Awal buu taargetkiisu yahay. Beesha Habar Awal waa beel kamid a beelaha Somaliland. In mataqaanaa nin suldaan sheeganaya ama boqor sheeganaya uu caayo oo jaa-ifeeyo, oo haddana madaxweynihii Somaliland uu dhaho niman Habar Awal xilka ka qaad, waa fulaye eh, meesha tacab baa naga galay eh, arrintaas waa khalad wey. Beesha Habar Awal waxaa la rabaa inay iska dhacshaan. Ninkan waa bareeray, wax badan baad ka xishooteen, waa inay iska qabataan. Taliyaha isagaa laga rabaa. Labada dukumenti waan ku siiyey, labo, labada waan ku siiyey. Marka arrintaas waxaa lagaa rabaa inaad ninkan laba carablaha ah ee dambiilaha ah aad qabataan. Annaga waxba nama yeeli karo, ay ciyeyba annagu ka soo qaadnay, af nooleba waa hadlaa. Adeerkiis Faysal Cabdi Bootaan iyo boqolaal kaloo Habar Jeclaba annaga noogu jirta Laas Caanood, Buqdharkaynu deegaanka isaga uu kasoo jeedo, jifadiisu ay degtaa, gacanta lagu hayaa. Ceel Gooni baanu usoo soconaayo, Burco bartankeeda iyo xuduudkii dastuurkiiba lagu daray. Annaga waxba nama yeeli karo, laakiinse Subeer Awal waxaa laga rabaa iyagu inay mataqaanaa ninkan maalin walba ku soconaya ee maalin walba jaa-ifaynaya inay iska qabtaan. Buurmada waxaan ku leenahay, adaa munaafaqad la joog waayey, adigay dafdaftaadii badatay, duuqsi duulduul badanna fulkudud buu dabaashaa. U adkayso warmaha Subeer Awal, u adkayso. Ha cid ku boqortay ma jirto, cid aad suldaan tahay ma u tahay ma jirto. Habar Jeclaad ceebaysa baa ceebays ku tahay. Ma maqli jirta hebel waa reere ceebays, waa reere ceebayska la sheegi jiray. Habar Jeclaa godob niman ay jeegaan isla ahaayeen u raadinaysaa. Habar Jeclaad mataqaanaa colaad aysan beelaha Somaliland ee Habar Awal ugu tunka weyn tahay aysan oolin baad u keenaysaa. Waa in marka adigaa fudud, waa in adiga lagu qabto wey. Waa in ummadda aad mataqaanaa maalin walba jaa'ifaynay sida sharafta leh lagaa ilaaliyo wey. Marka taliyahana fariintaasaan u diraya. Beesha Habar Awal iyo mataqaanaa ninkaas shaydaanka ahna iyagay hawshaas dhexdooda u taalla, iyagayna mataqaanaa ka wada hadli doonaan. Marka aad baan idin salaamay meel kasoo joogtaan.